Bosaso is the biggest city in Puntland that hosts around 600, 700,000 population, which includes both host community and IDPs, internally displaced population, mainly from the South Central, but also population from Ethiopia have settled in Bosaso, and they have been settled there for a long time. The key challenges there are the higher population there have already overstretched the existing health resources that were available, or the health facilities that were located in Bosaso. The good thing is that facilities are increasing, but we still feel that there are a lot of challenges when it comes to existing health facilities, when it comes to service delivery, when it comes to system building, and when it comes to service delivery, that we are using partner organization to deliver basic services on behalf of the Ministry of Health, and we do evaluation as it goes on.
Ururka ISDP waa urur wadani ah ka shaqeeya Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Saldhigayagu hadda waxa weeyaan waa Boosaaso. Ururkan waxaa la aasaasay 2004-tii. Waxaa aasaasay qurba joogta Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Runtii ururkani howlaha uu qabtaa waa howlaha bini'aadnimada ayaa u badan iyo howlaha horumarinta intaba wuu qabtaa. Wada shaqaynta annaga iyo MDM noo dhexaysa runtii waa wada shaqayn ballaaran weeye, runtii aada u weyn. MDM waxay noo timid waqti aada loogu baahan yahay, waxayna keentay wax loo baahan yahay.
Meeshaan aan 4 bilood cunuga warkiis laan soo galay, ilaa iyo helaas waa qaadanaya, waan dhalay, raashinka ummadda nala siiyey, waa ka bax. Cunugeyga 6 bilood jira haddana la ii geliyey, ilaa iyo helaa waa qaadanaya. Daawo waa nala siiyaa, boorash waa qaadanaa, saliid waan qaadanaa, maasha Allah, dhibba kuma qabno.
Markay noo qabatay, wax hay'ada oo gacanta ku hayn jirtay ma jirin, wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayn jirtay. 2011-ka ilaa iyo 2013-ka hadda joogno, waxay isku talagalaysay inay qabsato afartii MCH iyo shaqaalihii ka shaqaynayay. Waxay noo dhistay guryo, meel maternity Isniina la dhaho oo dhalmadu bilaash tahay, caafimaadka iyo wax kasta, caafimaadka asaasiga laga helo, wax kasta diyaar ay tahay.
Xaqiiqiyan Isniino MCH waa MCH aad u shaqeeya, tayo wanaagsanna leh. Waxaana laga helaa dawooyin aad tayo u leh, kuwaasoo lagu daaweeyo hooyada iyo dhallaanka, inkastoo haddeer lagu soo zaa'idiyey qayb kaleente oo ah qaybta ragga. Haddii hooyo saq dhexe kugu foolato, markiiba waxaad wacaysaa telefon number, isla saacaddaas waxaa kuu imaanaysa gaari ambulance ah kuu geynaya MCH kii. Haddii ay mutaysato lasii qaado oo ay noqoto in qalliin ay gaadho, wuxuu kuu geynayaa isbitaalkii. Lacagta qofkaasi lagu qalayo MCH-ka ayaa qaba.
This has shown that with the integration there is a big increase of beneficiaries. That is in terms of immunization, in terms of curative, and in terms of deliveries.
Waagii hore hooyada iyo ilmaha keliya ayaa la daaweyn jiray, laakiin hadda waxaa noogu soo biiray in lamaanahana aanu keenno. Waxa weeyaan hooyada infectionka laga helo oo kale aanu odageedii keenno, daawadii ay uu ka qaato, halkaana lamaani ay ku dawoobaan.
Intay MDM timi, waxa weeyaan dawada la keenaa ma lahan xad. Waxa weye dawada nooc kastay noqonaysaa. Ilmaha yarka ahi kuma qaadan karo kiniini. Waxa weye sharoobo, maxay tahay, kiniinkii, injectionkii, irbadihii, maxay tahay, infusionkan.
Dawo ka maqan inay jirto u malayn mayo. Dee dawo xarun MCH la geeyo oo ka tayo badan kana wanaagsan hadda ma jirto.
We are implementing MCHN, that is Maternal, Children and Health Nutrition Program, together with the Blanket Supplementary Feeding Program implementation in Bosaso town.
There are challenges when it comes to the referral level. We have a referral hospital in Bosaso. That's the Bosaso General Hospital. We increased access to health services for the IDPs and also the host community.
Isbitaalkan waxaa la asaasay 1937-kii, waxaana dhagaxii u horreeyay dhigay Talyaanigu waagu uu dalka haystay muddo badan. Wuxuuna ka koobnaa markaa daari yar oo kooban oo dhowr qol ah. Wuxuu lahaa 15 sariirood, maantana waa 130 sariirood. Wuxuu ka koobmaa qaybaha dumarka iyo umulinta, caruurta, qalliinka iyo daaweynta guud. Waxaa kale aanu leenahay meel cudurradan HIV AIDSka lagu daaweeyo, shaybaar, bangiga dhiigga, meel qalliin, raajo iyo qaybta waalidana way jidhaa. Dadka ka shaqeeya cusbitaalkan wuxuu ku dhow yahay 90, 10 ka mid ay tahay dhakhaatiir oo sagaalna ay tahay Soomaali, halna uu ajnabi yahay. Shaqada aanu qabanaana waxay u badan tahay mid deg deg ah, ha ahaato tan umulinta oo qalliinku nagu badan yahay, oo bisha tan haddayna soo dhaaftay waxaanu qalay 45. Waxaa kaleetoo badan shilalka baabuurta, dadkan la islaynaya, xabada isla dhacaya ama istooriyeynaya. Shaqada aanu qabanaa taas ayay u badan tahay.
Isniin ay gudbisay, waxaa lii geeyey isbitaalka weyn, lii geeyey, kombiyuutar lii saaray, waa lii qalay, waa lii daawey, fiicanahay. Laba mataana, wiili gabaraan ku dhalay isbitaalka weyn. Bilii bara daawo qaadanay isbitaalka intaan ku jiray ilaa intii kasoo baxayba waa qaataa.
We provide with the institutional health facilities with drugs, maintaining chain of supplies, maintaining at least providing them with technical expertise, and as well as developing or assisting or enhancing the existing health policy that will allow decentralization of healthcare.
Markii MDM noo timid, shaqaale waxay heleen incentive, mushahar bay heleen, waxay heleen tababaro aada muhiim u ah. Shaqaalihii waa la kordhiyey laftigiisa. Hadda waxaan ku faani karaa aan haysanaa shaqaalo tayo leh oo helay tababaro badan. Waxaa tababar la siiyey ayagana oo maxay tahay kor loo qaaday islaamaha la shaqeeya qaxootiga, oo waxa weeyaan meel walba waxay leedahay dhaqan bay leedahay, waa umulso dhaqameedka oo hawsha dumarka aada ugu firfircoon oo guryihii ka warhaya. Iyaga laftigooda tababar baa la siiyey dhiirigelin ah.
It is the way how we are thinking that is helping us to go inside the community. It's better to do something small but in the right way. It is the way how to work in partnership. What we have to strengthen it is their capacity after to run alone.
MDM kuwii hore oo dhan way ka duwan tahay. Laba waxyaalood ba uga duwan tahay. Iyadoo waxa ay bixinaysaa iyayba weynaane lagu helayo wakhtigiisii, daawo ha ahaato ama ha ahaato lacag eh. Taas ayay aad iyo aad uga duwan tahay. Shaqada iyaduna aad iyo aad ayaan si fiican baan u wada shaqaynaa. Waxaana rajaynayaa sanadahan soo socota inay nala joogaan waana hawsha wada qabanno.
We want to have health centers that have basic emergency care in all Bosaso. Now the eight facilities we have, Isnino, we have Beldache, we have Horseed, that have got basic emergency obstetric care facilities that can deliver a pregnant mother or can serve Can deliver maternal health service.
Waxaa jirta ayadana xarumo, maadaama marka hore ahaayeen afar xarumood oo yaryar, in xarun weyn oo kaleeto ayadana lagu soo kordhiyey, xaruntaa weyn oo noqonaysa mid dhinac kasta.
Markii la arkay faa'iidada laga helay Isniino oo ay ka heleen shacabkii Boosaasood, hay-adda MDM iyo ISDB oo iskaashanaya waxay bilaabeen inay fuliyaan dhismaha, kaasoo loo arko dadweynaha ku dhaqan waxaa la yidhaha Boosaaso, gaar ahaan xaafadan Tawakal iyo ereyadeeda, inay faa'iido weyn u leedahay. Dhismaha intaa dhisan maahana, waxaa jira dhul bannaan, dhulkan hadda aad arkaysaan, oo mustaqbalka la rabo insha Allahu tacaala in wuxuun horumarin kala ah.
Hore waxaan dhib aan ku qabnay oo MCH-doo naga dheer, ilmihii xanuunsan oo habeenkii gaari la'aan, dhib la'aan, meesha fuuqbax ka dhacay oo u tagayna meel 2 kilomitir aan geyi jirnay, habeen aan naqdo, maalin aan naqdo, dhib weyn aan ka qabnay. Hadda maanta Ilaahay waxaa noo fumay MCH-kii oo meel dheer u tagi jirnay aan nool keenay kaamka Tawakal gudihiisa. Faa'iido weyn aan ka qabnaa, alxamdulilah, una iyo bulshadana waa ku faraxsannahay.
Waddankan aan joogno, anigu cimrigayga waa aragtaa, wax badan oo burburana waa soo joogay, dowladna waa soo joogay. Waxaan anigu ku kalsoonahay maantay in maalgelin lagu samayn karo dalkan, cid alla ciddii maalgelin damcda inay ka samaystana ay ku guulaysanayso.
We also feel that this is another way of developing the local capacity. We may need to have at the end of the day a very strong, that has the capacity, local organization that has got a capacity that can continue the work or that will be working with the government, after, when MDM or when other partners withdraw. And I think these are one of the good things that building the local capacity, whether a local organization or the government, that will be an asset. And I think it is very great to our understanding and feeling.